Allaha noo dembi dhaafo aniga iyo dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan. Wax yar ka hor dayaxu waxa uu ahaa sidan, waa uu iftiimayey, balse markii korsheegtada Geeska Afrika ay soo gaartay 8da fiidnimo, dayax waxa uu bilowday in uu madoobaado. Si tartiib tartiib ah ayuu madowgu ugu socdaa xilligan oo aan muuqaalkan duubayno. Guud ahaan Geeska Afrika waxaa la sheegayaa in laga arkay dayax madoobaadkan, waxaana dadku ay bilaabeen in ay tagaan masaajidda si markaasi ay u ogaan salaad, iyaga oo markaasi dembi dhaaf weydiisanaya Ilaah subxaanahu wa tacaala. Soomaaliya tiro dhowr jeer ah ayay sidan oo kale dayaxu uu madoobaaday, waxaana ay ka mid tahay mucjisooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay in dadka ay kuwaana qaataan. Waayihii hore marka dayax uu madoobaado waxaa jiri jirtay in dadku ay sameeyaan banaanbaxyo, islamarkaana waxyaabo kala duwan ay akhriyaan, balse waayadii dambe ma aysan jirin, waxaana dadku ay aadayaan masaajidda si markaasi Ilaahay ay u baryaan, dembi dhaafna ay u weydiistaan. Waxaan la xiriirnay qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, kuwaasi oo aan kala sheekaysanay dayax madoobaadka, marka dayaxu uu madoobaado waxyaabaha looga baahan yahay dadka muslimiinta in ay sameeyaan iyo waxa uu xambaarsan yahay dayax madoobaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalamu calaa rasuulillah. Sidaan oo kale markay dhacdo waxaa sunno ah in la tukado salaad la yidhaahdo salaat alkhusuuf. Marka salaadaas in loo dareero oo masaajidada la furo oo Ilaahay la baryo. Nabiga sal allahu alay wasalam markuu sidaas oo kale u arko aad iyo cabsi umuujin jiray, isagoo ka cabsanaya in saacaddii qiyaamaba la joogo. Marka wuxuuna inagu baraarujiyey oo uu yidhi haddaad saas oo kale aragtaan ducaysta, oo wuxuuna samayn jiray salaad dheer, duca ayuu wadi jiray ilaa ay dayaxi ama uu ka caddaado ama qoraxda dee saasay tahay. Xilli ay dhacday oo kusoo aaday wiilkiisii yaraa maruu dhintay, waxay dheheen dadku waxay qoraxdu la madoobaatay, wiilkii nabiga ayaa dhintay oo xaalad oo aan la aqoon jirin ayaa dhacday. Markaasa wuxuu ku yidhi ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illahi laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Dayaxa iyo qoraxdaba waa Ilaahay calaamadaha awooddiisa ku tusinaya, uma madoobaan qof baa dhintay iyo qof baa dhashay toona. Haddaad aragtaan Ilaahay barya oo tukada. Marka saasaa dadka la gudboon. Salaad sunna ah oo qur-aan lagu akrinayo dheer ayaa sunno ah in Ilaahay istikfaar loola imaado, oo yani dadka waxaa ku dhacday hilmaan iyo kaflo oo ay aakhare iloobeene inay aakhare soo xusuustaan, lianna nabiga sal ly slam wuxuu ka cabsan jiray markii saan oo kale dhacdo aad isagoo ululsan inuu saacaddii qiyaamada ay ku dhacdo. Marka waa aayad Ilaahay ugu talagalay dadka inuu yani uu ku tusiyo, wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan ayuu Ilahay yidhi. Marka waa sidaas ayaa dadka la gudboon.
Waa gartay, dad badan ayaa jira oo caadooyin markaasi sameeya oo caado dhaqameedyo, marka dadkaasi oo kale maxaa la gudboon?
Dadkaas waxaa la gudboon inay salaada aadaan oo caado dhaqameedku iyadana qeyb ka mid ah waxay ku leedahay kelimooyinka la qaadana way fiican yihiinoo yaa khaafiriin khaafuu rabbakum yaa muslimiin iyaa ka mid ah markaan yaryarayn iyo aan jidadka la mari jirnay. Marka carruurtu ayagu hadday dadka saa u baraarujinayan waa shay, laakiin dadka waaweyn waxaa laga rabaa inay masaajida u dareeraan. Haddana waxaan qabanqaabinaynaa in salaadihii masaajidada la diyaariyo oo salaadaas sunnada ah la tukado. Waa sidaan hore u sheegnay, waa aayad Ilaahay uu ku tusaya dadka wixii ay yaqaaneen ee dayax suu ekaan jiray wax ka duwan inay meesha laga dhigay. Marka waa calaamad iyo baraarujin Ilaahay uu dadka ku baraarujinayo adduunkan inuuna si wada ahaanaynin oo sidii la yaqaanay si ka duwanna uu ka dhigi karo. Marka waa nooc ka mid ah yacni digis dadka loo digaayo inay dib isugu noqdaan oo dembiyadana ka toobad keenaan oo ay isxusuustaan oo adduunyada inayna weligeed si ahaanaynine intaan aakharaba la gaarin adduunka lagu tusinaayo dayaxii oo la madoobeeyey ama qoraxdii oo la madoobeeyey. Marka waa calaamooyin ku tusinaya Ilahay awoodiisa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.